Maadaama ay yihiin nimankaasu lafdhabarta meesha lagu maraayo, gaari iyo ciidan midna uusan mari karin meelayan miina baarin. Waddooyinka meesha la maraya waa tirsan yihiin. Waddooyinka meesha la marayana meelayan iyagu miina baarin oo la marayaa ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladda tan intii ka soo shaqaysay, u yeertay, soo qabanqaabisay, dadka isugu yeertay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo, wax badin mayo. Xafladda tan waa la sheegay waxay ku xusan tahay. Waxay ku xusan tahay raggii soo halgamay oo buurtaa ka yimi oo miina in la taageero dagaalkaa ka socda Calmiskaad. Marka ugu horeysa waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ku dhawaaqay dagaalkaas inaynu cadowgaas la diriro, dadka ku dhiirigeliyey, amar ku bixiyey, xilaac u bixiyey. Bulshada reer Puntlandna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanteed meelay joogtaba inay ku taageertay ciidan iyo dhammaan ummadda. Ciidankuna waajibka qaatay, dadka kalena wixii laga rabay inay qaateen, rag iyo dumar, weliba ay gabdhuhu ka farwacan yihiin oo kuwa koowaad ay yihiin. Sidaas hadda waxaa la ka badaalay, weli waa hogad iyo weli hawshu waa socotaayo waa layna ka rabaa. Gobolka Nugaalla arrintaas wuxuu ka ahaa kuwa ugu horeeya sidaynu ognahay degmooyinkiisa. Degmada Garowena waa kuwa ugu horeeya ku jirtay. Haddeer maalintii ugu dambaysa waxaan u malaynayaa 77 rati iyo 514 neef bay geysay ari ah feyskii saddexaad maalintii ugu dambaysay, waa asbuuci hore ah. Haddeerna weli waa laynoo ka baahan yahay odayaashii geeyey iyo nabadoonnadii iyo dadkii soo ururinayay. Waxay la tahay halanka kuwa jooga weeye. Gabdhuhuna waaba mar kastaba waaba socotaayo, mar maalin walba waxbay guraan, hilib iyo oodkac iyo buskud iyo timir iyo taageero kale way geeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin odayaasha dhammaanta. Waxaan leeyahay marka halanka dadka isugu yimi oo reer Nugaaleed, meesha dadka hawlsh ka jirta, ciidankana dadka kala mid yar kuwa ugu horreeya ku jiraan. Bahda caafimaadka meesha jirtana Nugaal baa ugu horreysa. Miinabaarkana ciidama tarxdo, qolada miinabaarka cid tarxdaa ma jirto. Reer Nugaaleed wey dadka jooga miinabaarka. Been haddaan sheegay ma sheegayo, nimanka waa kuwa hadda jooga miinabaarka qayb joogto. Marka horta waxaan rabaa marka ugu horreysa sida loo sheegay waan soo dhaweynaynaa inaan arrinta tan taageero, inaanu usii ducayno. Arrinta waxay daaran tahay, muhiimaddu tahay taageeradaas awal bay socotay oo sideenna baynu usii taageeri doonaa ilaa idankiis, waana dadaalka waa sii labalaabaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Ninkaan halkan tagay oo sarkaalka ah oo Cabdisaaq Axmed Warsame in Axmed Buur hadii la yidhi loo yaqaan, waa run, Axmed Buur baa caan aho. Axmed Warsame waxa ka muhiimsan oo ka caansan maaragtay Axmed Buurkaas. Axmed Buur wuxuu ahaa jannada khayr Allah siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, adduun iyo aakhira kulli baan noqonaya, Allah u naxariisto. Intuu noolaana waddanka sharaf buu ku joogay, oday sida uu sheegay nin wanaagsan oo dalka u shaqaynayo ahaa intaan ugu xusuusto. Allah u naxariisto. Haddana waa kaas ninkaas sarkaalka ah oo socda, waa sii taageerayno. Siduu sheegay waa nin shaqo u yaqaan haya, innaguna waa u faatixanayna, waxaanu maraynaa faatixada iyo garab istaag baynu la istaagaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso nimankii saraakiisha ahaa oo jiib ku jiray oo ku dhintay meesha, waaynu iyagana u ducaynayno, waa shahiidiinayna, waana usii ducaynaynaa. Waxay mudan yihiin in maaragtay in badan laga sheekeeyo, ilmihii iyo dadkii ay ka tageenna wax la tarahoo la garab istaago, maadaama aabbahood ku dhintay isagoo bulshada cadow ka difaacayo oo aabbahood dhintay. Cabdisaaqna waxaan leenahay Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa sidaa usoo haddeer usoo guulaystay inaad guulaystid, cadow inuusan ku arag, balaayana ku arag Ilahay idankiis, adiga iyo ciidankaagaba, adiga iyo ciidankaagaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka intaas daa idhi, innaga dhammaanteen waxaan rabaa inaan ku noqdo marka la idhaahdo dagaalkii inta jirto oo dagaalamaysana Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay inuu guulayo, innagana Rabbigay waa inuu guulayo, Rabbigay waana ku asturay. Hadda shaqadaynu haynaye sidaynu u wadnay inaynu shaqadaynu u wadno aynaan ka daalin. Iyagana waxaan rabnaa iyagoo shaqa ay yaqaaniin oo Cabdicasiis ka socod maalintii markuu soo dhaawacmay miinadu la kacday, waa runtiisa daya halkan ka sheegay, waxaa lagu yidhi waa dhintay. Annaga oo isbitaalka jiifinay oo haddeer ka tagin aniga qalyara wada joognaa in badnina soo wacday, waxaa ninkii waa dhintay. Saanu wiil baan intaan u diray waxaan ku war isbitaalka joogay or soo fiiriyo. Markaasaan war sidaa tahay ma lidataa suuyaan, maya waa fiicna. Subaxdii ii imaada haddeer waa fiicna, subaxdii ii imaada. Marka Waa runtiisa dacaayad baa la fidinaya. Waxaa la rabaa maadaama ay yihiin nimankaasu lafdhabarta meesha lagu maraayo, gaari iyo ciidan midna uusan mari karin meelayan miina baarin. Waddooyinka meesha la maraya waa tirsan yihiin. Waddooyinka meesha la marayana meelayan iyagu miina baarin oo la marayaa ma jirto. Sidaas darteed wax kuwa horena waxaa loo taargetgareeyey waa inay lafdhabar yihiin. Kuwa kan hadda joogana waxa weye waa lafdhabarkii ummadda meesha dadka jooga. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa balaaya inay guulaystaan. Ilahay idinka saasaan Rabbi ka baryaynaa. Tan kale waxa weeye howlgalkan lagu jiro oo reer Puntland isku raaceen oo ay ka wada shaqaynayaan, Ilahay waxaan rajeynaa horta dadku sidiisa guul wuxuu ku gaarayaa wadajirka. Wadajirka Ilahay waana ku asturayaa, waana guulaysanaynaa. Hadday jiraan dad meelo kale u hanqaltaagaya oo meelo kale aadaya, war wax kasta waxaan leeyahay waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin difaaca ummadda Puntland laguma kala duwanaan karo. Iyo inaan meelo kale u hanqaltaagine. Ninkii siyaasad rabaa, siyaasaddu waxay ku jirtaa difaaca waddanka. Ninkii ganacsi rabana, ganacsigu wuxuu ku jiraa difaaca waddanka. Wax walba qofka rabaa wuxuu ku jiraa difaaca waddanka, waayo waddanka wax laga leeyahay ama siyaasadda laga leeyahay ama danaha gaarka oo kale laga leeyahay waxa weeye waa Puntland. Puntland ninkii dan ka lihin marka dagaalka waa inuu hormuud ka noqdaa oo ka shaqeeya. Laakiin ninkii dhabar qabta ama dhabar jabiya ama meelo kale u hanqaltaaga ama qolyo iyagu guryahoodii iyo reerahoodii iyo dadkooda iyo carruurtooda difaacan waaye u hanqaltaaga oo la shaqaynaya, waxaan is leeyahay waxaa ku habboon kuwa ka guulaysanaya oo dadkiisa oo dalkiisa inuu u hanqaltaago oo la shaqeeyo ee uu iska ururiyo, waxba ka helin maye kuwaas uu dadkiisa raaco. Waxaan is leeyahay